Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo sanadkii 11aad ay warbaahinta qaranku baahinayso barnaamijka. Haddii Allah awoodul raalli ka noqdo, barnaamijka caawa waxaa markaa ila daadihin doona Cabdullahi Muxidiin Codka. Majaajalayaasi Abbaha iyo Goyow ayaa markaasi diyaar ah oo la socon doontaan caawa majaajiladooda qiimaha badan, haddii Allah awoodda la ogolaadana. Sidoo kale tiimkii barnaamijka sidoodii ayay diyaar idinkugu yihiin. Kaamiradu waa Daadir Haaruun, Shuuryaako, Naseex Cabdijaliil iyo tiim badan ayaa markaasi dhinaca farsamada gacanta ku haya. Kama gaaree, waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Barnaamijka caawa waxaa ku tartami doona Warta Nabadda iyo Xamar Jajab. Gobolka Banaadir ayaa tartanku u dhexeeya, waxaana markaasi aad la socon doontaan su-aalaha qiimaha badan ee macallimiintu ay noo soo diyaariyeen. Macallimiin Soomaaliyed ayaa barnaamijka gacan weyn ka geysanaya oo su-aalaha ku baxaya markaasi soo diyaariyo waqti geliyey. Bangiga IBS ayaa taabagelinta barnaamijka sanadkii labaad oo xiriira markaasi qaatay oo markaa taageeraya. Soo dhowaada mar kale ayaan idin leenahay. Barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa goordhow, hase yeeshee waxaa marka hore ugu horeysa aan jeclahay inaad la socotaan dhammaantiin shuruudaha barnaamijku uu ku socon doono muddada bisha ah. Cabdullaahi Codka hayna soo gaarsiiyo shuruudihii barnaamijka.
Waa hagaaga, Axmed Calikahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Qoracdhac marka aan fiiriyo a iyo ga saa isu saari leed caaw adaa lagaa rabaa.
Waa dhib male.
Ya?
Waa xalinaynaa.
Macallinkii asaga ahaana oo sanadka hore wacdaraha dhigi jirana waa joogaa.
Macalinka magaciisa mataqaanadi?
Magacabiga hadda waa la sheegaa, okaada adiga. Marka Dhammaan labada degmo iyo dhammaan degmooyinka kale ee tartanka ka qaybgalaya, shuruudaha tartanka uu ku socon doono ama qodobada u degsan ee xendaabka u ah tartankan ee degmana aysan ka bixi karin ayaan idin akrinaya.
Abaha ii sheegaya.
Kow waa xeerka tartanka. Kow, degmo kasta waa inay ilaalisaa waqtiga tartanka. Degmaduna waa in ay xaqiijisaa diyaar garowgeeda tartanka maalin ka hor xilliga uu dhacayo. Waa in ay tartamayaashu diyaar ku ahaadaan goobta iyo khadka barnaamijka uga qaybgalayaan ugu dambeyn 30 daqiiqo ka hor xilliga tartanku bilaabanayo, oo ah 9:30 ama 3 saac iyo bar habeennimo, qofba siduu u yaqaano. Qodobka labaad, degmadii ka maqnaata xilliga tartanka cudurdaar la'aan waxay la mid tahay iyadoo laga bediyey, ama waxa afka qalaad lagu dhaho forfeit, dhibcahana way ku weynaysaa. Qodobka saddexaad, tartamayaashu waa inay u tartamaan si asluub leh. A kooxdii loo arko inay ku sifowdo akhlaaq darro, guddiga tartanka ayaa go'aan ka qaadan doona. Ba go'aanka guddigu wuxuu noqon doonaa dhibcaha tartanka ee habeenkaasi. Waa go'aanka guddiga wuxuu noqon doonaa dhibcaha tartanka ee habeenkaasi. Ca guddiga wuxuu ka fiirsan doonaa ka qaybgalka tartanka ee degmadaasi, waa degmadii ku kacda falal anshaxumo ah. Qodobka afaraad, degmadii akhlaaq wanaag muujisa waxay heli doontaa abaalmarin gaar ah. Shan, tartamayaasha wax tabanaya waxay cabashadooda soo gudbin karaan habeenka ay tartamayaan degmadooda, mana jirto cabasho la dhegaysan doono maalin kale. Macnaha degmo haddii ay wax tabanayso, qodobkan shanaad Wax badan ayaa lagu laalaabtay oo sanado badan ayaa la kulmay tartamayaal ama degmo hadday cabasho qabto isla habeenka ay tartamayso waa in cabashadeeda ay soo gudbisaa.
Inta barnaamij socdo.
Haddii habeenkaasi laga gudbo, cabashadaasi lama qaban doono. Qodobka lixaad, su-aalaha loogu talagalay tartanka habeen kasta waa 14. Tartamo kastaana waxaa la weydiin doonaa toddoba su-aal. Waa la labadin karaa haddii tartamayaashu ay kala adkaan waayaan, waa hore u dhacday. Toddobo, tartamo kasta su-aalaha waxaa loogu celin doonaa muddo saddex jeera ayaa loogu celin doonaa. Wakhtiga su-aasha looga jawaabayo waa halkii daqiiqo iyo barkii laysku ogaa, waa 90 second, waa intii hore laysku ogaa, waxba iskama bedelin. Qodobka sagaalaad, xilliga jawaab bixinta tartamayaasha waxaa loo yeerayaa muddo saddex jeer ayaa degmo kasta loo yeerayaa. Saddexdaa jeer waa inay degmadu ay ka jawaabtaa. Jawaab aan dhammaystirnayn laguma helayo wax dhibcaa. Jawaabta oo dhammaystiran sida lagu weydiiyahay waa inaa u dhammaystirtaa. Wax oo macnaha Dhibcaha ma lagu helayo jawaab qabyo ah. 11, jawaab aan dhammaystirnayn wax dhibca laguma helayo. Qodobka 12aad, haddii ay su'aal soo dhaafto tartamayaashii la weydiiyey, waxaa ka faa'iidaysan kara oo loo gudbinaya kooxda kale ee ka soo horjeeda. Waa iska caada iyadana. 13, ka faa'iidaystuhu ma laha waqti iyo ku celintoona. Macnaha su'aal ka faa'iidaysi degmo ugu timid lama siinaayo in loogu celiyo ama waqti sugitaana. Degmo hebel haddii la dhaho, waa in hore jawaabta ka sheegaa.
Waye.
Haddii waa 14, haddii labada kooxood ay ka jawaabi waayaan su'aasha, waxaa ka jawaabaya guddiga tartanka. Waa culeys kaloo annagana la saarayo.
Waye.
Marka hore iyagu may ka jawaabaan, iyagaa meesha u soo fadhiista inay ka jawaabaan. 15, jawaabta la qaadanayo waa tan uu bixiyo afhayeenka tartamayaasha uu soo wakiisheen, khalad iyo sax waxay noqotaba. Haddii degmo loo yeero oo jawaabta dhinaceeda laga sugayo, qofkii markaa teleefonka halow inta dhaha ee ka jawaaba, waxa uu u sheego sax iyo qalad waxay ahaatay, guddiga taasuu qaadanayaa. Anuu ninkaas annaga su'aasha waa naga boobiye iyo mikrofonka wuxuu ku qabsaday iyo ma jirayso waxyaabahaas. 16, su'aalaha la weydiinayo tartamayaasha waxay noqon doonaan kuwo isku dhigma. Waa macnaha su'aalo isbarbar socda oo isku qalma ayaa macnaha labada degmo la weydiinayaa.
Waye.
17 ama 17, qofba sidoo doona u qaato, waxaa mamnuuc ah in wakiil laba degmo uu u tartamo. Haddii Jaamac uu degmo hebel u tartamo xalay, caawana uu u tartami karo degmo hebel, hada ma socoyso. Gooyo caawa inta fadhiyo inuu inta baxo habeen damba meel kala fadhiisto ma ka yeelin, saas camal u dhigantaa. A wakiilkaasi waxaan u aqoonsan doonaa degmadii uu u diiwaan gashanaa, degmadii ku horreysay oo marka horeba soo diiwaan gashatay ayaa loo aqoonsanayaa. Ba degmo kale oo u tartamayo waxay wey doontaa dhibcaha tartanka. Haddii Gooyow uu degmo u soo tartamayey oo degmadaas ay soo diiwaan gashataa, taasaa qalinka loogu jiidaa. Hadduu inta ordo oo uu dhaho waxaan tegaa Boondheere, ma laga yeelayo, dhibcahay ku weynaysaa Boondheere hadday soo safato, iday u taallaa.
Waye.
18, haddii mid ka mid ah degmooyinka tartamayaasha ay telefoonka ka go'o ama si uula kaca ay u gooyaan, guddiga garsoorka tartanka wuxuu xaq u leeyahay inay su'aasha bedelaan, in ay su'aasha weydiiyaan. Qasab ma aha in su'aalaha dambe la mid ahaato su'aashii hore la weydiiyey. Haddii degmo inta su'aal loo bandhigo ay telefoonka si kasta u goysahay, guddigu kuma qasbana ama uu ka go'o, su'aashaas waa la bedelayaa.
Ama uu ka go'o.
19, natiijada rasmiga ee tartan kasta waa midda uu ku dhawaaqayo guddiga tartanka ah ee la soo gabagabeynaya habeen kasta. 20 waa xeerka tartanka qodobka ugu dambeeya. Guddiga tartanku wuxuu ka digayaa wax alle wixii anshaxumaa ee tartanka wax u dhimaya, si qishka, laaluushka iyo wixii lamida. Tartamihii lagu helo ama tartamayaashii lagu helo waxyaabahaasi ama wax u dhigma, guddigu wuxuu ka qaadanayaa go'aan. Xalaal maalin cadaa la qashaa.
Waaya.
Degtiina dhibic ku siiyey.
Aad baad u mahadsantahay.
Ayakaa hayaan ku celinayaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Codka oo noo soo jeedinayey shuruudaha markaasi barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ku horgadaaman, oo markaasi ay tahay inay ilaaliyaan dhinacyadu, sida tartamayaasha iyo sidoo kale guddiga tartanka iyo warbaahintu intaba. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal. Mar kale soo dhowaada barnaamijka ayaan sii gudagelaynaa. Waxaan jeclahay in aan markaa hubiyo in degmooyinkii tartamayey ee qadka telefoonka ku jiraan. Warta Nabadda iyo Xamar Jajab. Halo, Xamar Jajab.
Halo, telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Xamar Jajab, soo dhowaada, Ramadaan kariim.
Ramadaan alkariim. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn waxay mahadi dhammaan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Mar kale, mar labaad iyo mar kumaad waxaan u mahad celinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo taabageliyaha tartanka.
Codka waa gaaban yahay Xamar Jajab, adinkoo raalliya, codkiinu waa yaro hooseeya.
Waa tahay, mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Mar kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taabageliyaasha tartanka. Caawa Xamar Jajab xaadir waaye, xisaab yaa ku gaara. Waxaan rabaa taageerayaasha degmada Xamar Jajab inaan u sheego inaan caawa diyaar nahay.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin Xamar Jajab. Diyaar garowgiina iyo sida qiimaha badan ee barnaamijka aad uga qayb galaysaanna waan idinkaga mahad celinaynaa. Markaana waxaan jeclahay inaan u yeero Warta Nabadda, iyadoo waqtiguna uu markaa aad noo kulaalayo. Halo, Warta Nabadda.
Halo, TV-ga Qaranka Soomaaliya.
Warta Nabadda, soo dhowaada.
Aad iyo aad waa dhownahay. Awalan Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka koowaad Ilahay waa mahad celinayna, marka labaadna TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo tartankan kaalin mug leh ka qaatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Warta Nabadda, Gudoomiye Zaynab. Sidoo kale waxaa mahad celin ballaaran oo barnaamijkan tartanka kaalin weyn mug leh ka qaatay guddoomiyaha isboortiga ee degmada. Dhammaan waxaan leenahay bahda waxbarashada iyo dhammaan maamulka degmada, waxaan leenahay aadaa umahadsantihiin sida aad noo garab taagantihiin iyo sida aadno oo guddiga tartanka aad noogu gawaabiseen. Sidoo kale waxaan si khaas ah u mahad celinayaa guddiga tartanka oo caawa waxa waaye dhiirigelin buuxda na siiyey. Marka tartanka aad iyo aad aan ugu dhownahay, diyaaraan unahay caawa inaan la tartano degmada dhigeena aan la tartamayn.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Markaan mar haddii degmooyinkii tartanka ay diyaar u yihiin markaasi ama qadka xaadir ku yihiin, waa inaan su-aalihii bilownaa. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo garabkayga bidix waxaa fadhiya majaajilaystayaasha barnaamijka. Hala gaaro qoratuurka sugaadii.
Haye.
Daadi, waxaan soo dhoweynayaa ninkan. Waxba idinma ogola, moogta idinka.
Meelaa biska jiifniya maxaa loo keenay?
Walaalkaygii, waxaaba la yaab lahoon la yaabanahay cawada dhan anigu igu hadal qabsanayay. Ara Maxaas ka wadaane? Jacayl ma aha kaas, anaas dareen dhaqla ka batacmal dhabaan dhabaan miya?
Maya, digow la u digaay.
Ee dadka daa u digaysa, anima dhabaan dhabay marka.
Kala soo qaada meele.
Ee gooyo, ninkan horta didka seesid waaba kaseeyey. Abukaate Cabdulaahi Codkaal dhahaa cawada shuruudaha iyo waxyaabaha sheegayay.
Kulli anaa igu saabsanayn.
Maya, dad mas u goondinaay mise waa digaay mise dadas canaanaay, waa kala kasi waay.
Ma dalla u digaay.
Ana naftiga-
Digis miyaa?
Saas digis may ka ahayd.
Jaakada weyn markuu soo qaato maarat macalin maqas uu dan leeyahay marka waa
Waa u soo digaa.
Warka waa dhammaaday. Markii ani horta Warta Nabadaan aaday, saaxiibkii.
Walaalkaygii, Warta Nabadda haddaad aaday, anigana waxaan aaday meesha markii shaqa loo fadhiisanayo, maskaxda aad iyo aad loo dhalaalinayo, loo shiilayo, jajabka yaryarowga. Shilin saddex qofood u qaybi, 2 shilin afar u qaybi, jajabkaas yarowga ah baxso kacanow, jajab Xamar Jajab abo.
Jinjule jinjule, saas ma eed?
Yaa aro aro, saas ma ina waa qaldaneed.
Haye.
Saas ma aha heesta.
Ii sheeg.
Jinjinyay ma aha.
Haye.
Iminkiiyo intaanu ku iqin ilaa imin iyo intaanu ku iqin ayaankuna hurda kama helino, naftaydu olol iyo aamusba galiso, waxii cawa da amuuris qabsaday, Ilaahay kama dhaafo ah. Cabdulaahi codkay ma aha, saas ma aha, jooje Cabdulaahi codkay saxabtine Wararka managa dhaaftiino.
Tiyaatarka ma jooga, naga qaba nimanka.
Way, aad baa mahadsantihiin. Waa inkaga mahad celinaya majaajiladiina iyo sidaad barnaamijka markaasi diyaar ugu tihiin adinka laftiinu. Marka Cabdullahi codkana waa dagaalkiis waa
Cawadii koowaad waa mogtahay, waa firdibixina, celcelis naga dhaaf.
Celcelisaa tihiin marka hoogaa habeen damba.
Waa ogolnahay.
Habeen dambaad fadhiisanaysa.
Waa ogolnahay, waa ogolnahay.
Igaa degaay, iska dhaaf hadda.
Waayahay, markaan
Allah nagu sima afqalocoole nagu ridin, waa idin baryaynaa.
Waayahay, markaan waxaan rabaa inaan markaa isku aadkii ama qoratuurkii aad noo samayso, degmada noo bilaabaysa su-aalaha, Cabdullaahiyow.
Waa hagaag. Warta Nabadda iyo Xamar Jajab, labada lambar waa 8 12, 8 12, Warta Nabadda.
Waxaan qaadanaynaa lambarka 12aad.
Waa hagaag, Xamar Jajab waxaa usoo hartay sideed. Su-aalaha waxaa bilaabaya degmada Warta Nabadda oo 12 qaadatay.
Waa hagaag, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Si gaarana waxaan ugu mahad celinaynaa farsamo yaqaanada Maxamed Cabdiweli oo idaacadda markaasi farsamada gacanta ku haya, iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Fuaad Muxidiin iyo tiimka farsamada dhanka TV-ga maamulaya. Barnaamijka su-aalihii ayaan sii guda gelaynaaye. Warta Nabadda, dhegaha u fura su-aasha. Warta Nabadda, sheeg aayadda Qur'aanka Kariimka ah ee ku soo degtay Kacbada gudaheeda. Aan ku celiyo mar kale. Warta Nabadda, sheeg aayadda Qur'aanka Kariimka ee ku soo degtay Kacbada gudaheeda. Markii saddexaad aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan aayadda Qur'aanka Kariimka ee ku soo degtay Kacbada gudaheeda. Waa filayaa Warta Nabadda inaad garateen su-aasha, si waafiya inaad uga jawaabi doontaan insha Allah.
Halo Xamar Jajab.
Halo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala su-aashaas waxay noqonaysaa jawaabteeda sida tan: waa epigenesis.
Jawaabtaasi ay bixiyeen jawaabteedu sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo ay su-aashii ugu dambeysay, jawaabtay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Warta Nabadda, halow.
Halo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa biidni albari sidaas soo socota: waa becro refance.
Waayahay, jawaabta ayana ay bixiyeen tartamayaasha Warta Nabadda sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir jawaabteedii haleeli waayeen, Warta Nabaddana kama faa'iideysan.
Haddii ay soo hareer martay labada degmaba, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Waa hagaag, su-aashii 14aad ee guud ahaan tartanka, su-aashii toddobaad ee Xamar Jajab jawaabteeda haleeli weysay, Warta Nabaddana ay ka faa'iideysan weysay, ayaa waxay u dhicaysay sida soo socotay: cilmiga dhexortooyadu wuxuu soo maray heerar kala duwan maalin maalinta ka dambeysa. Haddaba sharaxaadan waxaad sheegtaa aragti hore ay salka ku hayso unugyada nudayaal kala duwan waxay ka kooban yihiin macluumaad kala duwan oo hidde side ah. Haddaba waxaa la iska rabay aragtidaasi. Aragtidaasina waxaa loogu yeeraa waa aragtida la yidhaahdo banjananisis.
Banjanisis.
Banjananisis.
Banjanisis, banjanisis waa yahay. Waa filaya inaad meel ku qorateen oo aad markaasi ay mar kale lumi doonin jawaabteedu saxda ah su-aasha. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aalihii 14-ka ahaa ayaan ugu talagalnay barnaamijka ayaa intaas noogu idil. Waxaa markaasi xigi doona inaan macluumaad kale idinla wadaagno oo degmooyinka habeen dambe tartamaya iyo majaajilasiyaasha ayaan rabaa inaan markaan aan dhankooda u wareejiyo, waan soo dhaweeyo.
Saaxiibkeyga, horta koo cawada tartan halaaziya ka dhacay oo lisweeraray.
Waa u jeedaa in si fiican jilbaha laiskugu dhigday.
Ha. Waxaan rabnaa hal su-aal le Fahadna ee magaciisii aadan u salaameynaa, nin oo waxa waaye oo soo dadaali.
Haye.
Waxaan rabaa, waxaa sheegaysaa wasaarad ay ka shaqeeyaan afar qof.
Afar qof ay ka Haye.
Suul badiil la dhaho kow. Madax badiil.
Haye.
Weji badiil.
Haye.
Iyo jeeb badiil.
Cajaa'ib.
Sheeg.
Jawaabta habeen dambaan sheegaynaa. Halkaas noogu jooji.
Waa ogola.
Waaya, aad baad umahadsantihiin. Dhextaal ayaan qaadan doonaa si markaa aan isugu soo laabno jawaabta natiijada barnaamijka u sheegno.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaan waxaad naga filaysaan inaan soo gudbino natiijada barnaamijka tartankii caawa dhex maray degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Cabdulahi Codka ayaan markaasi Jeclaan lahaa inuu natiijada noo sheego.
Waa hagaag, waa habeenkii ugu horreeyey tartanka ee cilmiyeedka ee warbaahinta qaranka oo sanadkii 11aad ah. Caawa waxaa isku arkayey kulanka ugu horreeya Warta Nabadda iyo degmada Xamar Jajab. Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Waxay si saxa uga jawaabeen su-aashii koowaad iyo su-aashii shanaad, waxayna qaldeen su-aasha labaad, saddexaad, afaraad, lixaad iyo toddobaad. Wax ka faa'iidaysa maysan helin. Afar dhibcood ayay halkaasi ku heleen. Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo ay xaq u lahayd. Waxay si toosa uga jawaabtay su-aasha koowaad, saddexaad iyo afaraad. Halkaa waxay ku heleen lix dhibcood. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii saddexaad ee degmada Warta Nabadda soo hareer martay. Lix dhibcood oo ay toos uga jawaabeen saddex su-aalood ay ku heleen, iyo weliba ka faa'iidaysiga su-aasha saddexaad oo ay laba dhibcood ay ku heleen. Degmada Xamar Jajab sidaa waxay ku heshay sideed dhibcood. Sidaa daraaddeed, sida sharciga uu qabo, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxay u soo gudubtay wareegga labaad, oo Warta Nabaddana oo sanadka hore kaalinta saddexaad gashana iyadu wareeggan waa ay ka hadhay.
Waayahay, habeen dambe tartanka.
Habeen dambe haddii Ilaahay raalli ka dhigo, horyaalka sanadkii hore degmooyinka ee tartan cilmiyeedka ee warbaahinta qaranka degmadii ku guuleysatay oo ah degmada Kismaayo, Kismaayo Kista iyo Kaska, iyo weliba degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa isku arki doona haddii Allaha awoodilay uu raalli ka dhigo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee caawa ay ku loolameen Warta Nabadda iyo Xamar Jajab intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsan tihiin la socodka iyo barnaamijka iyo la jaanqaadkiisa. Inta dib u kulmayno, nabadgelyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.